Halkan aan iminka taaganahay waxa weeye xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka la yidhaahdo Xamdaan. Waddada sida idin muuqata gebigeediiba way xidhan tahay, baabuurtii wixii o dhan way ka joogsadeen. Waxa meesha isugu soo baxay waxa weeye dhallinyaro badan, kuwaasoo ku dabaaldegaya una dabaaldegaya munaasabadda ictiraafka ay Somaliland heshay ee Israa'iil ay ugu dhawaaqday maanta. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay. Calankii Somaliland bay sitaan sida idin muuqata. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhismayaasha dhaadheer sida hoteelka Xamdaan oo kale lagu sharaxayba calanka Somaliland. Saacaddu waa 1dii habeennimo, dadkuna uma eka kuwo seexanaya xilliyada soo socda.